Jaamacadda Horn International oo ah jaamacadda keliya ee ardaydeeda sanadka ugu dambeeya ku jira waxbarashada aqoon kororsi ugu dirta dalka dibaddiisa ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu samaysay maanta deegaanka Goroyacawl oo xuduudka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Ardaydani aqoon kororsida muddada bisha ugu maqnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo ay practical ku soo qaadanayeen cisbitaalada ku yaala magaaladaasi. Ardaydani ku jirta sanadka ugu dambeeya jaamacadda Horn International ayaa muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen ka soo faa'iiday aqoon ballaadhan iyo waayo aragnimo ay ku dabiqi doonaan wixii ay barteen. Waxaana ardaydaasi soo dhoweeyey maamulka jaamacadda oo ay horkacayaan maamulka xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama. Ardayda aqoon kororsiga ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay.
Waxaanu Itoobiya tegnay, maxay hadeenay, Juun 12-keegii. Maantana, maasha Allah, waxaan soo qaadanay practical fiican oo muddo bil ahaa oo Julaay 12-keegii noo soo gabagaboobay. Maxay hadeenay, waxaanu soo qaadanay practical maxay mugle oon dadkaygii wax ugu qaban karno. Waxaanu soo aragnay different cases. Maxay hedaanay, waxaanu la soo kulannay, maxay hedaanay, bulsho fiican oo, maxay hedaanay, si fiican noo soo dhaweysay.
Jaamacadda Horn International ayaa mahaddaa leh dadkii soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa ardayda sidaa iyo si ka fiican, welibana annaga bil baad nooga dhigteene, labiyo saddex iyaga uga dhiga.
Daalooyin fara badan oo nu arki jirin ayaan soo faa'iidnay, sida herniadoo kale maanu arki jirin. Sidoo kale waxaan soo faa'iidnay oo arka maanu arki jirin, inaan fursad maanu heli jirin inaan galno oon aragno. Waan soo faa'iidnay. Sidoo kale OR badan baan soo galnay, alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International.
Today we are here welcoming our senior graduating class students that have been in practical internship program.
Waxaan isku duubnay annagoo ah maamulka guud ee jaamacadda ku soo dhowaynaynaa xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ardaydii bisha ku maqnayd practicalka magaalada Jigjiga, Kaaramada Hospital. Run ahaantii waxaa noo farxada iyagoo nabad qabo, caafimaad qaba, inaan maanta ku soo dhoweyno xuduudda.
Horn laba arrimood iyo jaamacadaha kale gobolka ku yaalla amabase Somaliland ku yaalla laba arrimood bay dheertaan odhan karaa. Arrinta koowaad waxa weeye programka SEP la yidhaahdo, student exchange program loo soo gaabiyo. Ka kale labaadna waxa weeye internshipka Itoobiya loo geynayo ardayda mataqaana hosbitaalada Itoobiya ku qaadanaya. Taasiba waa mid aan dheernahay jaamacadaha kale.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Bahja Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International.
Oon mahad celinaynaa ardeen dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanayd ee ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan labada isbitaale waaweyn ee practicalka ay ku qaadanayeen, referralka iyo Karamardha, oon halkan mahad weyn uga jeedinayo oon bogaadinayo shaqadii wanaagsaneed ee ardayda la soo qabteen. Waxaa kaloon aad uga mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirtii iyo departmentadii kala duwanaaye ee ku suganaa cisbitaallada oo si habsami leh u siiyey, gacmo furan u siiyey, dhammaanna shaqooyinkii oo dhan u sii daayey ardaydaasi ayaa iyagana bogaadinayaa. Waxaan marnaba la soo koobi karin in jaamacaddu marka ay xilliga soo gaadho ay practicalka u tagaan dalka Itoobiya. Waa sanadkii labaad ay tagaan ardaydu qalijabinaysa ay tageen.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.